Xafladan oo ahayd mid lagu maamuusayey xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka oo maanta ku beegan ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xarunta arrimaha bulshada ee xerada qaxootiga Dhagaxley. 8-da Maarso waa maalin loo gaar yeelay haweenka caalamka, looguna talagalay in bulshada lagu tuso kaalinta iyo doorka ay haweenku ku dhex leeyihiin ummadda. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabisay hay-adda bandhigyada iyo wacyigelinta u qaabilsan qaxootiga ee Filin Aid International. Waxaa ka qayb galay madax ka kala socday hay-adaha samafalka ee ka howlgala qaxootiga Dhadhaab, horjoogayaasha xeryaha, arday, macalimiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadu socotay ayaa madasha lagu soo bandhigay kaalimo suugaaneed oo isugu jiray gabayo iyo heeso lagu cabirayay doorka ay haweenka kaga jiraan bulshada. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha lagu casuumay oo hadallada isaga kala daba maray ayaa si isku mid ah u ammaanay kaalinta haweenka ay ka qaataan nabadda iyo hor.
And we request that each one of you support them in whichever way you can so that they can
Missing or avoiding the difference between men and women.
Ugu dambayntii, kolkii ay munaasabadda soo idlaatay ayaynu wax ka weydiinay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay xafladda dareenkooda ku aadan maalintan iyo waxa ay dumar ahaan uga dhigan tahay xusidda 8-da Maarso.
Ina waxaan rabnay eeba horta aanan faquuqin ee naloo daryeelo oo gaarida marka dhoobada ku dhacno mise bannaanka soo baxno, waxaa nala dhahayaa ilmaha wayna dhagaxyaynana, mana carari karno.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii haweenka adduunka. Ya waan soo dhaweynayaa, aad baana ugu qanacsanaa uguna faraxsan.
8-da Maarso waa maalin ku weyn dadyowga caalamka, gaar ahaan haweenka, waxaana sanad kastaahi meelo badan oo dunida ka mid ahi lagu qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu muujinayo muhiimadda ay maalintan u leedahay haweenka. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.